Isku beddelidda iyo isku dhiibka hogaaminta maamulka dalka ayaa ah toosinta iyo horusocodka bulshada Somaliland. Xamaasadda siyaasadda dalkana waxaa qaabeynteeda iyo qurxinteeda ka qayb qaata asxaabta siyaasadda ee loolanka ugu jira hogaaminta dalka. Mucaarad iyo muxaafidna waa kuwa hirdanka ugu badani uu dhex maro. Badiba xisbiga muxaafidka ayaa ah kan ugu awoodda badan, maadaama uu isagu haysto hogaamintii dalka. Ha yeeshee, waxaa awoodda si wadajira ula diriira xisbiyada mucaaridka oo iyagu sacabada iskeliya si ay u nusqaamiyaan awoodda kaga imanaysa muxaafadka. Haddaba asxaabta siyaasadda Somaliland oo soo unkantay sannadii 2002-dii oo haatan laga joogo muddo 17 sanno ah, waxaa hogaaminta dalka baratan ba'an usoo galay xisbiyada Udub, Kulmiye, UCID iyo xisbiga Wadani oo haatan isagu buuxiyey booskii uu lahaan jiray xisbigii galbaday ee Udub. Muddo laga joogo wakhtigaas oo 9 sanno ah, waxaa gebi ahaanba isbeddel xoogani ku yimi hanaankii xamaasadda iyo isxodxodashada xisbiyada mucaaridka ah. Ha yeeshee, diriirtan ba'an ee u dhaxaysa xisbiyada mucaaridka ah ee Wadani iyo UCID waxay mar kale dhabbada guusha usii xaadhaysaa xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, waxaanay mas-uuliyiin ka tirsan labada xisbi mucaarid maalmihii u dambeeyey ay eedeymo isku marinayeen warbaahinta.
Gan afar jeer bay naaflagaadeeyeen oo waxyaabo badan oo aan naga qaban nagaga soo baxeen, oo ay u dambaysay tansaaka ee Cali Cantar uu ka hadlayey. Haddaba waxaanu leenahay, annagu xisbi ahaan annagu ma caytanno, waanu ilaalinaa anshaxa iyo ixtiraamka xisbiyada. Xisbiga Waddani waxaan ugu baaqaynaa inay naga joojiyaan cayda iyo aflagaadada. Haddii ay joojin waayaanna, laba xisbi qaran baanu nahay. Dee waxaan u malaynayaa seefahaanu isu afaysanaynaa, laakiin weli waxbaanu xeerinaynaa. Shacabka reer Somalilandna markhaanti baanu uga dhigaynaa hadalkan maanta ah. Waa inay cayda iyo aflagaadada joojiyaan, waa si xushmad leh waa inay noola hadlaan oo aanu u wada hadallaa.
Had iyo jeeraale waxaynu maqalnaa oo aynu TV-yada iyo midiyahaba ka maqalnaa UCIDoo waxay leeyihiin yidhaahda danta guud ayaanu ka hormarinaa danta gaara. Danta guud ay sheegayaan, qof keliya oo sheegi kara dan guud ay qabteen ma jiro. Waxay marka horena intay mucaarad nala muujiyaan oy nala cararaan ayuunbay soo hadhaan intaanaan gaadhin yoolka ama halkaanu hiigsanayn.
Shacabka Hargeysa ayaa iyaguna fariin u diray labadan xisbi mucaarid.
Marka waxaanu leenahay, xisbiga UCID uma muuqdo xisbi tartan u diyaara ee xisbiyada tartanka u diyaarka ee Waddani ee dalka qabsan doona inuu xagxagashada ka daayo. Ee anigu soo danyaa UCID Faysal inuu xagxagashada ka daayo, xisbiga doonaya dalka inuu horumar gaarsiiyo.
Labada xisbi mucaarad mowqif mida waa inay yeelaan oo aan marba Faysal marna wuxuu u gudbayaa xukuumadda, marna wuxuu taageerayaa mucaaradka. Waxaas wax loo baahan yahay maa.
Xisbiyada waxaan u soo jeedinayaa mucaaradka inay eegaan danta ummadda.
Waxaan leeyahay labada xisbi marka u horraysa inay iyagu iska hor yimaadaan ma habboona, laakiin waxaa loo baahan yahay inay iyagu maadaama mucaarad yihiin inay dawladda ku jeestaan oo ay saxaan.
Waxaan u sheegayaa xisbiga Waddani iyo xisbiga UCIDba inay ka tanaasilaan cambaaraynta foosha xun ee waagii beryaba ay ka hadlayaan, ay leeyihiin muxuu ahaayey kanaa caynkan iyo hebel baa caynkana.
Waa arrin waxa weeye qarankan iyo dawladda foolxumo ku ah. Halkii iyagu ay sixi lahaayeen hannaanka dawladnimo, inay iyagu dhexdooda ka bilaamato waa wax aad u foolxun.
Khilaafkan soo kala dhex galay xisbiga mucaaridka ah ee UCID iyo xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa loo aaneynayaa kadib markii dhowaan uu xisbiga mucaaridka ah ee Waddani uu soo jeediyey in la kala diro komishanka doorashooyinka qaranka, halka xisbiga dhiggiisa ah ee UCID uu xukuumadda ku raacay inaan la kala dirin komishanka doorashooyinka qaranka.
Soo dhoweynta madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga lagu soo dhoweeyey ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jigjiga, golaha kaabineedka dowlad deegaanka Soomaalida, odayaal dhaqameedka deegaanka, kooxaha fanka iyo suugaanta ee deegaanka, ciidanka baamboyda ee dowladda deegaanka Soomaalida.
Goortaan sugayna la soo gaadhay maante.
Intaas kadib madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamuud Cumar waxa uu nasasho ku qaatay qolka VIP da ee garoonka diyaaradaha ee Garadwale ee magaalada Jigjiga. Geesta kale, markuu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida nasasho qaatay, waxa uu barxadda weyn ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga uu halkaasi ugu mahad celiyey shacabkii kasoo qayb galay soo dhoweynta madaxweynaha deegaanka. Intaas kadib madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa waxaa loo soo gelbiyey qasriga madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida. Markii loo soo gudbiyey qasriga madaxtooyada deegaanka ayaa waxaa si wada jira si jiraad u qabtay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Mudane Aadan Faarax. Waxaana shirkaa jaraa'id ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar.
Sidaad la socotaan, tan iyo markii isbeddelku ka hana qaaday deegaanka Soomaalida 5 bilood ka hor, shacabku waxay muujinayeen taageero oo dhinac walba ah, hiil iyo hoola. Hase ahaatee waxaa soo noqnoqonayay arrimo yaro caqabadooyin jiray oo la xidhiidhay in isbeddelku sidii loo rabay uuna hore ugu soconin. Kala aragti duwanaansho la xidhiidhay sidii maaragtay dib xisbiga loogu yegleeli lahaa baa jirtay. Arrimahaas oo markii dambe keenay in maaragtay waxoogaa saxaafadda iyo ay galaan isku maaragtay kala hadal fara badan. Taas si wanaagsan inaan uga xaajoonno ayaan Addis Ababa u tagnay. Dhammaan wixii jirayna waa isku soo afgarannay. Waxaan hadda rajeynaynaa in si dhaqso ah maaragtay isbeddelkii loo dardargeliyo oo ummadda looga faa'iideeyo, si dadku ay maaragtay u dareemaan degenaansho siyaasadeed iyo mid amni oo xoogga loo saaro horumarka. Kala aragtiduwanaanshahaas jirtay waxaa dhex booday oo damca inay ka faa'iidaystaan shabakad ah hadhaagii xukuumaddii hore iyo maarata dadkii tacadiga ku sameeyey shacabka iyo dadkii ka taajiray dhiigga shacabka oo weli sii daba socda dhaqanadii xunxumaa ee ahaa in lagu wareegeysto xafiisyada ciidamada iyo xafiisyada federaalka, iyadoo dadka lagu dacweynayo, mas-uuliyiinta deegaanka lagu dacweynayo waxyaalihii shacabku ay dalbanayeen ee u baahnaayeen, ka mid tahay soomaalinimadu, oo ay ka mid tahay in dulmiga la diido iyo halganku, oo ay ka mid tahay diinta iyo akhlaaqda wanaagsan in la taageero. Waxyaalahaas iyadoo dadka lagu dacweynayo, shabakad u badnayd dad maaragtay ka faa'iiday dhiiggii shacabka intii maaragtay dhiigu daadinayey, tacadiyadu socdeen, iyagu qandaraaso iyo miisaaniyad iyo lacag ka heli jiray, oo uun haddana u tafaxaytay inay sii wataan dhaqanadii noocaas ahaa, yaa ololayaal fara badan oo ka dhana xukuumadda ka waday Addis Ababa iyo dhulkaas, iyaga oo si khaldan u soo dhigayay xaqaa'iga ka jira deegaanka. Waxaa maanta shacabka ugu bashaareynaa in dhammaan iskudayada noocaas ahaa si buuxda looga adkaaday, shacabkuna maanta laga bilaabo uu fili doono in isbeddel dhab ah oo dhinac walba, dhinac siyaasadeed, mid amni iyo mid horumarineedba loo jihaysan doono. Waxaan ugu baaqaynaa mar kale dadka noocaas ee akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada wiiqaysa midnimada ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynaya inay ka waantoobaan. Haddii ay ka waantoobi waayaan, waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay in si isbeddelkani uu taabagalo tallaabooyinka loo baahnaa aan ka qaadano. Taana waxaan rabaa inaan shacabka u caddayno inaan dib looga waaban doonin.
Sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar waxa uu u mahadceliyey shacabka deegaanka Soomaalida sida ay u garab istaageen isbeddelka curdinka ah.
Waxaan aad iyo aad u mahadnaqaynaa shacabka deegaanka Soomaalida oo si buuxa isu garab taagay xukuumadda, muujiyeyna wadaninimo aan horey loo arag iyo isku duubni aad iyo runtii maaragtay loogu farxo. Wax kastoo caqabadoo dhacana waxaa laga faa'iidaa, faa'iidooyin baa ka yimaada. Marka isqaqabsigii hadda jira waxaan ka faa'iidnay in dadkeennu ku midoobaan, aragtidoodana ku muujiyaan inayna maanta u baahnayn in dib loo noqdo oo dadka lagu maaragtay dhaqanadii jawaasiisnimada iyo wixii macnaha aan lahayn ee ahaa in dadka lagu caayo Soomaalinimuu aaminsan yahay, diin buu aaminsan yahay, inay waxyaalihii noocaas ahaa maanta ay noqdaan waxyaalo maaragtay ceeb ka noqdo oo shacabkeenu ay diidaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Guud ahaan inahaas ayaa ka soo baxay. Maalmaha soo socda insha Allah waxaan soo bandhigi doonaa qorshayaasha laga qaatay dhinaca dib u yegelidda iyo dib u habeynta xisbiga iyo dhinaca maaragtay mashaariicda iyo horumarka labadaba iyo dhanka nabadgelyadaba. Waad mahadsantihin.
Maxkamadda wareegta ee gobolka Sanaag fadhigeeda degmada Ceel Afweyn oo uu ka socday garsooraha maxkamadda gobolka Sanaag Sharmaake Faarax Ismaaciil ayaa go'aan ka gaadhay dacwad ku saabsanayd dhulka beeyadu ay ka baxdo ee Qaanso iyo Xaysimo ee galbeedka gobolkani Sanaag, halkaasoo muddo dheer uu ka taagnaa muran iyo isqabsi salka ku haya dhanka lahaanshiyaha kala xadaynta dhulkaasi. Sharmaake Faarax Ismaaciil ayaa ku dhawaaqay go'aanka ay maxkamaddu ka soo saartay.
Xukunka Maxkamadda Gobolka Sanaag. Magaca ummadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, Maxkamadda Gobolka Sanaag. 1. Maxkamadda Gobolka Sanaag Waxay aqbashay heshiiska ku taariikhaysan 1da bisha shanaad 2016-ka, kuna heshiiyeen dacwoodayaasha iyo dacwoosanayaasha inay kala leeyihiin reer Amara Muuse leeyihiin beeyada Xaysimo, halka reer Maxamed Cismaan Cabdale leeyihiin beeyada Qaanso, ayna seerimo u tahay geedka wadhafka roonkaa taagada bannaan ee calaamadda leh, ayna kala leeyihiin wixii beri ka xiga ay leeyihiin reer Amara Muuse, wixii galbeed ka xigana ay leeyihiin reer Maxamed Cismaan Cabdale. Xukunkaasoo waafaqsan qodobka 681 xeerka madaniga. 2, waxaa gar helay dhinaca dacwaysanayaasha oo maxkamaddu ayiiday guud ahaan jawaab celintoodii, doodafoodkoodii iyo gebagabadoodiiba. 3, waxaa laga gar helay dacwoodayaasha reer Maxamed Cismaan Cabdalle. Waxaa la saaray kharashka dhinaca laga gar helay. Waxaa xukunka loo adeegsaday qodobka 681. Xukunkani wuxuu soo baxay maanta ay taariikhdu tahay 19-ka bisha koowaad 2019-ka. Dhinacyada waxaa u furan rafcaan 30 cisho ah, maxkamadduna waa xidhanta.
Si kastaba ha haatee, maxkamadda gobolka Sanaag ayaa hore cagta u soo dhigtay deegaanadaasi, iyadoo halkaasi ka dhagaysatay maragyada labada dhinac ee isku haya dhulkaasi ay ka baxdo beeyada ee galbeedka gobolka Sanaag. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.